Lagu celiyay 94-kii. Hubka dhigis baa hor taalla, hubka dhigis, inuu hubka dhigis sameeyo oo dadka hubka loo dhiibay hubka ka dhigo. Cabdiraxmaanna qabiil maaha, waa nin maxay ahday qaran. Wallaahi anaa idin ballan qaaday, waa nin qaran. Anigu maanta maalinteedii waan ka soo hor jeeday, laakiin maantaan gartay dee, maantaan gartay. Ummaddani waxay u baahan tahay Cabdiraxmaan. Ummaddani Cabdiraxmaan u danayn mayna, innagaa danaysanaynaa. Waxaynoo ballanaa 13-ka, 13-ka, 13-ka. Waa booliiskeennii, innagaa leh, waa ciidankeennii, waa kuwa aynu 400 u kordhin doonno, 400%, 400% mushaharkooda. Raggaynala tartamayaa maantaba waxay sii wadaan kordhin bayba doonayaan. Maalmahan kordhin bay wadeen. Way yaabeen, way yaabeen, sooma yaabin? Doorashaa loo dhaqaaqay. Xilliga kordhin laga hadlayo, doorashaa loo dhaqaaqay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin ururada bulshada ee xagga dambe taagan. Calamadiinii waaweynaa iyo boodharkiinii la soo baxa. Goor dhow ayaynu barnaamijka bilaaban doonaa. Bahdii suugaantaan idinku wareejinayaa, heesihii la yaabka lahaa. Halkan umaydaan iman inaad sacabka tuntaan, halkan umaydaan iman inaa taagnaataan. Halkan waxaa u timaadeen inaad dareenkiina ku muujisaan inay isbeddel rabtaan. Waxaa u timaadeen halkan in aad dalka badbaadisaan. Waxaa u timaadeen idinka iyo kumanaan kale oo gobollada dalka jooga in ay maanta tusaan rag badan oo ummaddan aan waxba u haysan in ummaddani tahay ta magaceeda iyo codkeeda lagu soo baxo, madaxweynena lagu noqdo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, horaan idinku sheegee, maalin maalintaa ka duwan inaan isugu nimaadno oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu horkacayo, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii midnimada, madaxweynihii iskuhaynta, madaxweynihii ummaddan gaadhsiin lahaa waxay doonayaan. 34 sano ka hor baa laynagu celiyey. Madaxweynaheenna waxyaalo badan baa hor yaalla. Ilaahay ha u fududeeye, Ilaahay ha u fududeeyo. Wax badan baa hor yaalla dalkan. Waxa lagu celiyey 94-kii. Hubka dhigis baa hor taalla, hubka dhigis, inuu hubka dhigis sameeyo oo dadka hubka loo dhiibay hubka ka dhigo. Waxaa hor taalla inuu dhaqaalihii dalka dumay soo celiyo. Waxaa hor taalla ummaddeenna qalbigeeda la kala kaxeeya inuu qalbigooda isu soo celiyo. Waxaa hor taalla dhaqaalaheenna oo ahaa dhaqaalaha ugu sarreeya Geeska Afrika halkaasuu taagan yahay. Waxaa hor taalla wixii ummad wada lahayd baa ilaa maanta lagu takrifarayaaye inuu ilaaliyo. Cabdiraxmaanna qabiil maaha, waa nin maxay ahday qaran. Wallaahi anaa idin ballan qaaday, waa nin qaran. Anigu maanta maalinteedii waan ka soo hor jeeday, laakiin maantaan gartay dee, maantaan gartay. Maanta 6-dii bisha Sebtembar 2018, maanta oo kale Ceerigaabaan mikrofoonka haystay anigoo musharaxii hore ee maanta madaxweynaha u ololaynaya. Ummaddani waxay u baahan tahay Cabdiraxmaan. Ummaddani Cabdiraxmaan u danayn mayna, innagaa danaysanaynaa. Soo sidaa ma aha? Innagaa danaysanaynaa, mustaqbalkeenaynu ku danaysanaynaa, carruurta dhabarka ku jirtaiyo kuwana wadnaynu u danaynaynaa. Halkaynu marayna waa ogtiin. Farteen iyayna ciilin. Gurigaa shaqaalahan ku qoranahay, gurigaa shaqaalaha oo codkaygu yaallaa, halkaasa inta badan aynu ku guraynaa oo aynu Cabdiraxmaan ugu guraynaa. Rag badan baynu indhaha soo saari doonnaa, rag badan baynu indhaha soo saari doonnaa. Codku waa waxa la isugu hiiliyo, tira badnaaniyo. Inagu lacag ma bixinno, inagu beeraha xorriyadda lacag kuma bixinno, guryaha ma garaacno, mana idhaahdo kontonada dollar baanu idin siinaynaa. Ma soo kaxayno shaqaalaha dawladda, ardayda ma fasaxno oo man idhaahdo soo buuxiya. Dareen shacab baynu ku nimaadnaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar dhow baa madaxweynuhu soo gelayaa. Waxaynoo ballanaa 13-ka, 13-ka, 13-ka. Ilaahay ha idin dhowro, waa dhowrsantihiine. Dadka soo galeena ha loo banneeyo, ha lays ixtiraamo. Qof waliba qofka ku xiga ha ixtiraamo, walaalnimo ha ku soo dhoweeyo. Ka meeli ka bannaantay ha u banneeyo, kuwa soo galaya ha loo banneeyo, waddada ha loo banneeyo. Ciidamada amnigana la shaqeeya. Waa booliiskeennii, inagaa leh, waa ciidankeennii, waa kuwa aynu 400 u kordhin doonno, 400%, 400% mushaharkooda, 400% ayaynu u kordhin doonaa. Waa tiirka koowaad ee xisbiga. Sidaasaa inoo balana.